Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo weliba aan idhaahda Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a qorshe halis ah oo ay samaysay ama dhanka kale ay kaga wareegtay dalkaasi Itoobiya, loona yeedhay odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta aan idhaahdee gobolka City, taasi oo laga bannaan marinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogta ku gadaaman iyo odayaashan lagula kulmayo magaalada Addis Ababa iyo weliba xogtii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalo culus oo dhex maraya xoogaga Faano iyo weliba dowladda Itoobiya. Dhanka kalena TPLF iyo iyaga waxaa ku dhex marayo dagaalo xoogan deegaanada Walqayta iyo Raaya. Itoobiya ayaa waxa ay wadaa qorshe halis ku ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya, kadib markii dhanka kale ay ka wareegatay maamulka Muuse Biixi Cabdina loo dhiibay in iyagu ay dekada Lughaya ay gacanta ku hayaan oo ay si toosa u dhisaan. Maalintii shalay ahaydna ama maalin dhaweyto ayay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Riyaale Kaahin, waxa uu shir u qabtay dadka kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, isagoo sheegay in gebi ahaanba la dhisi doono dekadaasi, waxaana lacagta ugu faraha badan iskale amaba dhisaya aan idhaahdee dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka Soomaaliyana waxaa jirta walaac xoogan oo laga qabo dad degaan ku ahaa magaalada Muqdisho in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxdiisu ay haatan barakicinayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide. Shidow, soo dhowow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno dhanka iyo bal dowlad deegaanka Soomaalida, odayabaa la daldalay baa la yidhi. Xaggee odayahaas loo daldalay? Yes ahaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farog Godow. Ee odayaashani waa odayaal kasoo jeeda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba gobolka City kasoo jeeda, waana arrin ay dowladda Etoobiya ay mas-uul ka tahay, dadka Soomaaliyeedna ay walaac badan ka muujiyeen, maalinka maamulka deegaanka Soomaalidana si weyn uga xanaajisay. Waxaan ogsoonahay galbeedka City inay dagaalo culus ka socdaan oo udhexeeya ciidanka Soomaalida iyo Canfarta. Haddana hub uruursi balaadhan gobolkaasi ka socda, dhufaysna la iskugu jiro, labada qolana ay gurmad iyo daabulanayaan oo qolo walba ay qolada kale u diyaar garoobayso, iyadoo wareegga labaad ee dagaalka ee kala baxa ee nin walba dhegta uu taagay iyo goorta uu dhici doono. Canfartuna laleeyahay militariga Etoobiya ayaa si toos ah ugu soo biiray oo ciidamo badan keenay dhanka Canfarta ay kasoo jeedo. Fadhiisimaha ciidanka Canfarta kusoo yihiin ayaguna fadhiisimo ka ag samaystay oo laleeyahay hal duulaan oo waxay qaadi doonaan jihooyin badan ciidanka Soomaalida lagaga saarayo ee gobolkaasi. Ayaa waxaa dhacday inay dowladda Etoobiya in ay Diridhaba iyo maaragtay gobolka Shiniile ay ka ururisay odayaashii gobolkaasi, iyadoo ugaaska guud uu wareeggii hore wadahadalkii u dhexeeyay labada maamul uu qeyb ka ahaa, uu xaggaasi uu joogay ugaaska guud ee beesha Ciise. Odayaasha kalea la ururiyey, qol baa lagu xidhay, waxaa laga saxiixayaa in ay ku dhawaaqaan inay dowladda deeganka Soomaalidu khaldan tahay, duulaan soo qaaday, dhulkan uu yahay dhul Ciise, Canfar iyo Ciisena aan cidi u dhexayn karin.
Marka Markii hore waa tii ugaaska loo yeedhay, kadibna haatan waxaa gobolka City laga ururiyey odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi miya?
Barnaamij noocaasa.
Marka ugaaska iyo qoladan dambe odayaasha way kala dambeeyeen bay ka dhigan tahay.
Haa, way kala dambeeyeen, waana qorshe ee dowladda deeganka Soomaalida lagu dhabarjebinayo. Maamulka deegaanku la rabo inuu ka xanaaqo. Maamulka deegaanku laba go-aan mid unbuu qaadan markaasi: inuu odayaashan dambiilayaal qaran u aqoonsado, uu dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, annaga xiniyahana ku difaacayna, iyo in maamulka deegaanka Soomaalida la dhaho waad edeb darantiin, meesha iskaga kaca, wadahadalkana kuma jirtaan, maanta laga bilaaban idinka waxba waxna lagama weydiinayo. Waxaana lays hor fadhiisiiyey dhowr odayaal oo Oromo ka socda iyo dhowr Cafar ka socota iyo dhowr ayaga gobolkooda ka socda ayaa lasu geeyey.
Maxaa loo sheegay marka?
Ayaga shir baa u socdaba. Shir baa hadda u socda. Waana waxaa laleeyahay masiirka dhulkaasi waxaa go-aankiisa iskale odayaasha. Arrintaasoo dadka deegaanka Soomaalida si weyn uga xanaajisay iyo odayaasha Soomaalida ee deegaanka joogay ayagana ka xanaajisay. Sababta waxaa leeyahay dowladda Etoobiya hadday oday oday soo marayso in odayaasha deegaanka oo Soomaalinimo wax ku matalaya inay halka tagaan oo dhahaan haddaan Soomaali nahay barnaamijka saas saas buu ku dhammaadaa, saas saas buu ka bilowdaa inay dhahaan. Laakiin in ayaga beeshooda keli ah ee la qaado waxay caddaynaysaa arrin ah in la rabo gobolkan in lagaba gooyo deegaanka Soomaalida, ayagana barnaamijkaas lagu qanciyo ayna ku dhawaaqaan. Waana arki doonaa, way ku dhawaaqi doonaan.
Waxaan arkaynay muuqaalo hadda ka hor maxaabiis dagaalkii hore dhici jiray ay qabteen nimankan danaakiradu inay weydiinayaan dadka maxaabiista oo ay leeyihiin ma Soomaali baa tahay mase Ciisaa tahay, oo ay kaba saarayaan dee Soomaalinimada beesha Ciise.
Canfartu maba aaminsanaba inay Ciise Soomaali yihiin. Waxayba aaminsan tahay in ayaga Canfarta iyo Ciise Soomaali isku inuu jiraan.
Way aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, laakiin waa munaafaqad kale danaakiradu.
Hadda qorshayaashay wataan baa waa bahdilaad waay.
Munaafaqad kale Waa gartay. Odayaasha marka maxaa laga filahayaa marka?
Odayaasha horta maamulka deeganka Soomaalida si weyn bay uga xanaaqeen. Shirkana wareeggii labaad ayaa loo gudbay. Wareeggii hore oo kii lasku afgaran waayey, kii dambaa furmay oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Welina wada hadalladu way sii socdaan, laakiin dee dowladda Etoobiya ayaa hagardaameynaysa oo xagla daacinaysa. Marka odayaashan waxay u badan tahay in la cabsi geliyo, maaragtay qol lagu soo xidho, wax laga saxiixo, la dhaho warbaahinta la hadla.
Ko, kadibna ay dhahaan.
Warbaahinta waxay dhahayaan dhulkani waa dhul Canfar iyo Ciise walaalo waay, horta ay dhahayaan.
Ko.
Ay ku dhawaaqi doonaan waa walaalo.
Ko.
Waxba ma kala le.
Ko.
Waxaa nagu soo duulay Jigjigaa nagu soo duushay iyo Soomaali baa nagu soo duushay.
iyo Soomaali markaa.
Soomaalida way khaldan tahay, annaga gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqay, annaga heshiin, hanaga baxaan ciidanka Soomaalidu, Mustafa ciidankiisa hala baxo. Wax noocaasa laga filayaa. Laakiin dee waasaan kuu sheegayoo go-aanka Soomaalida ayaa iskale. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Shakhsiyaad kharash la siiyey sida maaragtay ninkan caloosh ushaqaystehe maaragtay xiniyaha laga saaray Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo odayaasha kale meesha jooga sida Xasan Macalin oo kaleete, raggaasi ee jeebka ku jira waa jeeb Abiy jeebkiisa ku jiraan. Si raggaas oo kale aan hadlaynin, xataa shirka dib u heshiinta kama soo qayb galayaan, ma ololeynayaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha kama qaylayaan. Canfartiina duq iyo waayeel bay ordaysaa.
Iyo Doctor Cabdiwaasac oo kii gobolka Jigjiga kasoo jeeday.
Haa, dhammaantood waxaadla waa lalayahay. Raggaasoo kale yaa meesha jooga. Odayaashan waxay soo saaraan waxaa looga baahan yahay dadka galbeedka City dega siday uga jawaabi lahaayeen. Sababtoo tahay haddii la dhaho maanta intay odayaashaas ku dhawaaqaan dhahaan hana laga baxo, hana laga baxo, maxay ka dhigan tahay? Waa deegaanka dhulka deeganka Soomaalida kamid maa waa gobolkaasi. Hana laga baxo haddii la maxay tahay? Waa Canfarta loo baneeyay dee, dhulka hala siiyo waayo. Laakiin dee ayagii odayaasha iyo Canfartaba halas raaciyaan le ani ciidanka deegaanka hodiida inuu kasoo baxo Etoobiya, miiska wadahadalka lagula fadhiisto, hala dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waad ogtihiin, waa deegaanka negi, Soomaali baa iskale, beesha Ciise ilaah ku abuuray. Laakiin beesha Ciise keliya go-aan kama go, dhulka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay. Sideedaba dhul hadduu Ilaahay kugu beer inaad keliya leedahay kama dhigno. Dhulku waa naga dhexeeya, laakiin adigu Ilaahay heebha gaara kugu quudi, laakiin waan kula leeyahay ani waan kula ilaali. Haddaad ku xadgudubto madax banaanida deegaanka iyo maaragtay midnimadiisa, haddaad ku xadgudubto adaa lagaa saari. Marka odayaashaas Canfartaa la raacin, ayaga qudhaa laga jari, deegaankana ciidanka deegaanka ilaalinaya, loomana kala tagay. Dhulka Soomaalida waa iskale, male odayaasha beesha Ciise deegaanka.
Waan garanay. Maxaa kugu hadhay gobolka City iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi? Maxaad ku dari lahayd?
Gobolka City horta ciidamadu way soo fadhiyaan weli, hub uruursi baana socda. Soomaalida hub badan bay meeshaas geeyeen. Xogu waxay usoo gaadheen dowladda deeganka Soomaalidu inay qudhigoodu ay qayla dhaan dirsato hub beec. Waxaa la sheegaya saraakiil meelaha ordayay oo Etoobiya hub ma siinayso.
Ila Etoobiya hub ma siinayse. Waa saas.
Canfarta iyaga waa la hubinayaa. Kuwa u baxsan maqlay Jabuuti u orday oo qeybta saraakiisha adu xagga hubka u xil saaran, kuwa Puntland xagga, kuwa Somaliland hubeeyay baa laleeyahay. Ila hubkii horaa Liyu Booliska looga ururiyey, mugta looga ururiyey.
Adugu way isdifaacahayaan.
Isdifaac bay diyaarinayaan. Canfartuna waxaabaa laleeyahay militariga soo dagaalgeli raba. Militariga laftiisa saldhig kastoo ciidanka Canfarta lahaa waxaa la keenay baa lagu leeyahay 500 oo militari ah yaa soo degay oo dhahaya hadday Soomaalida soo weerarto waan difaacayna, laakiin ayagaa raba inay weerar qaadaan. Waana qorsho la dejiyey. Ayaga militariga Canfarta soo socyaa raba inay weerar qaadaan oo dhahaan Soomaalida la soo weerartay. Qorshe waxay dejiyeen xeryihiin aynu u ilaalinaynaa Soomaalida, waan u sheegnay halkaa soo dhaafinaan ku yidhi garbaciisa labada geesood bay Soomaalida ka joogaan, laba dhinac bay kala wareegeen ciidanka Liyu Booliska. Laakiin maxaa laleeyahay ciidanka Canfarta u dhow, ciidanka Canfarta militariga la jooga. Soomaalida waxaa lagu haddaad taaka soo wareegta soo dhaqaaqdaan dee innaga militariga nagu socotaan ogaada. Laakiin qorshe wuxuu yahay in barnaamij la diyaariyo, ciidamo isku dhafa la diyaariyo, Soomaalida la weer, kadibna lagu eedeeyo inay Soomaalida meesha liirjooga ay kasoo tageen ayagu soo weer tageen. Marka qorshayaal halis ayaa socda. Gafaydhan hadda wuxuu gaadhay Dir Dhaba ayuu gaadhay, halkaasuu ka hagaya dagaalka wakaas.
Daawadayaal, bal barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo, laagta iyo weliba inaad fogeysaan haba ka iloobina. Barnaamijku waad ogtihiin, waa lagu dagaalgalaya. Haddii aan bal u gudubno bal Muuse, ninkii Muuse ahaa.
Muuse Bixi.
Muuse Bixi waynu u gudbi doonaa, laakiin bal dhankaa iyo Amxaari iyo Abiyena maxaa kala haysta?
Axmaaradii nimanka horta Itoobiyaanka farahay isula tageen.
Ko.
Nimanka Itoobiyaanka horta saddex qolo inay noqdeen baad moodaa.
Ko.
Saddex qolo oo keliya.
Ko.
Waa Oromo oo dowladdii wadata, Axmaaro oo meel cidlaa ku go'doonsan oo isdifaac ku jirta, iyo Tigraygii oo riti qalam dhisanaya, riti baarqaba maarta oo wax hor istaagala.
Oo dantuu rabo dhan gaadhay yaa meesha isku haysta. Ninka Abiya wuxuu yidhi Axmaariya Tigray isa soo dagaala, soo kala adkaada, qoladiini soo baxda anu heshiis baan la geli, qoladaasaa dowladdeeda ka mid noqon, qoladaasaa wasiirka arrimaha dibadda yeelan, qoladaasaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka yeelan, qoladaasaa meel kasta gelaysa oo xafiisyada dowladda loo furaya. Annagu Oroma haddaan nahay waan inagu wareeray, dagaalka wuu dhammaan laayahay, 6 sano maan qubqacda haynaa. Walaayaal intaad soo kala adkaataan, annagoo Oromaa xilka haynee, annagoo Oroma ayaa xilka haynaa, labadiina qoladii soo hadha yaan xilka u dhiibanaynaa oo na maamul nala shaqaynaysa Etoobiya, nala jahaynaysa. Labada faraha laskaga qaaday. Marka militariga Etoobiya waxay joogaan gobolka Tigray, guryihi xeryaha kasoo bixinaa la yidhi, albaabka korka laga wada xiray. Tigray baa hubkii la didaya oo yaacaya.
Meeshii bay ku canjeero dumanayaan.
Waqooyigooda iska joogaan ciidanka Etoobiya. Tigraygan waxay usoo yaacayaan gobolka Axmaaradii Addis Ababa soo socaan. Hubkooday wataan iyagoo military iyo liyu boolis ba iyo hubkooda wataan. Qoladii Axmaaradu waa Faano iyo maamulkii. Faano iyo maamulku way isgarab yaacayaan. Faanadu dowladdiina way la dagaalaysaa, Tigraygana way la dagaalaysaa, maamulkiina Tigray buu la dagaalayaa, dowladdan xidhi baa kala dhexeeya lele. Marka isku qas badan ayaa jira. Axmaarada marka jahawareer ayay wajahaysaa. Kuwii Faanada saraakiishooda leenayaan oo leeyihin ayagood noo soo raacdeen, Axmaaradooda leenayaan, Axmaaradiina Tigray. Marka wax jahawareer badan ayaa gobolkaas waqooyiga Etoobiya ka taagan. Qoladii soo baxda iyuuna Abi sugayaa, waana faraha la iskaga qaaday.
Absiniinti.
Haa, dagaal culus baana socda hadda wakaas.
Waan garanay. Waxaan u tallaabaynaa dhanka iyo bal maamulka Somaliland. Ninkii Muuse Biixi ee Etoobiya oo sirdoonka idin dhawaalaba ka dhurdurdurdaynayay magaalada Hargeysa, kolba qorshe iyo nidaam cusub iyo xaggan seen u eegna iyo seen ku qabsanaa iyo seen idin gumaysanaa iyo seed keli lixaad ku noqotaan, wixii kala shaqaynayay, aakhirkii qorshe cusub bay keeneen baa layidhi oo halis ku ah Soomaaliya. Arrin kalena way soo baxdo. Waxaa la yidhi intuu ninkan, maxaan ku dhahay, wadaadkan iska yar dardaran, waa wadaadkan Xasan Sheekha.
Kee? Ha, muse hogaamiyaha.
Macalinka ahaa. Wadaadkaas macalinka intuu joogaa la yidhi aynu ka faa'iidaysano. Waa Etoobiya hadda Etoobiya dhahaysa, anu ma dhahayo. Etoobiya waxay dhaheen Xasan hal adayg ma laha, intuu wadaadkaas uu meesha dhex fadhiyo, Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, aan ka faa'iidaysana la yidhi. Marka maxaa markaasi ugu dambeeyey Muuse Bixi iyo qoladan qorshaha halista ee ay degeen? Maxaa ka mid ah, Shidow?
Qorshahan horta Muuse Biixi baa ku dhawaa qorshahan. Waana qorshe halis ah oo maaragtay barnaamijka Etoobiya ka turjumaya waaye. Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay inay dhisayaan dekeda Lagu Haye. Muuse Biixi dhaqaalaha Lagu Haye lagu dhisay xagee laga keenay? Ma Muuse deked dhisi kara? Dhaqaale wuxuu waayey Laascaanood wixii lagu qaban lahaa yuu lacag waayo yidhi hantida danta guud yaan xaraashaynaa si dalka lagu difaaca yidhi. Laakiin deked dhaqaale lagu dhisayo meesha ku socda nin walbuu garanayaa. Muuse marka wuxuu ku dhawaaqay dekeda Lagu Haye in la dhisayo, dhismaheeduna bilaabanaya, dhagax dhigayaan. Guddi baan hadda tegay meesha oo madaxweyne hore oo Somaliland soo maray uu kamid yahay ayaa meesha tegey. Dhismahaasi dadku waxay leeyihiin lacagtan waa lacagta Etoobiya. Etoobiya heshiiskay Somaliland la gashay waqti dheer ba kasoo wareegay. 1dii January waa bishii afraad baa la marayaa. Haddii uu arrintan ay sii taagnaato, Etoobiya dibdhac badan buu ku keenaya, ilaan dhisma dekeed waqti buu qaadanaya. Etoobiya marka waxay leedahay inta aan maqannahay eena si toosa meesha usoo gelin, waa inay dekeda dhismaheedu sii socoto si aan ayadoo gabagaba unan ama ayadoo dhamaatay u nimaano. Dhaqaali Muuse loo dhiibay dhehna Somaliland baa dhisaysa, ilaa innagaa isogay.
Waa ko.
Waana qorshe halisa dee, qorshe halisa waa 100% lagu dhaqan gelayaa.
Waxaa jirtay maalin dhaweyto in madaxweynihii hore ee Riyaale Kaahin inuu magaalada Boorame, saan jeclahay, inuu ku qabtay magaalada saan umal inay ahayd, oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadka reer Boorame uu isugu yeedhay, oo marka uu leeyahay wataa lacagtii, ma garanaysa, halka milyan ahee dollar aan ku bilaabi lahayn ama lagu dhex dhigi lahaa, haddii bay ku sameeyo idinkuna aad ka qayb qaadanaysaan buu leeyahay, lagu bilaabi lahaa dhismaha dekada Lughaye.
Lughaye.
Marka dee marka horeba Riyaal iska jaajuus buu iska ahaa oo dowladdii horena jaajuus buu iska u ahaa, uu kasoo jaajuusi jiray. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay Etoobiya ayna hadda dhib weyn ayna ayaga Soomaaliya sii dhex mari doonin, dekedeedina ay dhismi doonto, maalinkay dhisatana shaqadeeda ganacsi ay toos uga bilaabi doonto, ciidamadoodana hal habeen ay degi doonaan, kuwii beriguna ay degi doonaan, kuwii badduna ay degi doonaan. Sababtoo dekadii hore ciidanka markay degaan wax dee muhiim oo weyn kuma qabanayso. Laakiin Etoobiya waxyaabaha dhibka ku haya waxaa waaye meeshii ina ayadoon dekedna la dhisin iska eber ah intay tagto haddana lagu dagaalamo yaa dhibaato ku haysa. Laakiin dekadii oo dhisan oo shaqaynayso oo maraakiibta adduunka oo dhan wax walba ay soo xiran, ganacsiga bilowday, dee difaaceedu bay xiran, ciriga dhulaan bay xiran, waxay soo geli karaan markaas. Marka Etoobiya qorshe waxay qaadatay maaragtay meel fog laga soo maanguuriyey oo ah Muusow adu dhis, Dhaqaalaha naga qaad.
Gartay.
Annaguna waxaan dhahaynaa weli Soomaaliya maana aadinba. Deked maalinkii dhammaato, maalinka annaga Soomaaliya is wareysanayna.
Gartay, gartay. Gartay. Qoladan marka macallimiinta Villa Soomaaliya dhex fadhiya, maxaa ugu qorshaysan marka?
Qolahaas waxay hayaan male.
Haye.
Qolyahaasi waxay u taaglayiin xerada dabdamiska, halkaasi difaac kaga jira.
Haye. Haye.
Halkaa Kuuriyaa degtay iyo Ruushkaa soo degay.
Haye. Haye.
Ciidanka ordi baraq baraq baraq, waxaad moodaa in Maraykan lala dagaalamayo.
Haye.
Carruur agoon iyo waxaa degan iyo ciyaal askartooda waa hore ay furmaha hore ku dhinteen ayaa degan.
Haye. Haye.
Marka qoladaasi
Marka Xasan baa la dadka ka baxay. Xasan ee haddii uu danguud ilaalinayo, soo ma ahayn Maya, soo tii hore ma ahayn inuu ilaaliyo danguud?
Taasaa ka weyn.
Awal horeba iyo haweenkiisii isagu kala iibsadeen ba.
Saylac iyo Lughaya ayaa ka mudan in la ilaaliyo oo madax banaanida dalka la ilaaliyo.
Haye. Haye. Haye.
Taasaa ka mudan muwaadin Soomaaliyeed meel uu degan yahay ee dhulkiina ka tirsan oo wadankii aan dhibaato ku ahayn. Wax macno keenaysa male, wax macno keenayso male. Xasan wuxuu ku degdegay dastuurkii dalka, wakaa dhaqaajin la tashi la'aan, siyaasad xumo, hoggaan xumo, tallaabo xumo yaa halkaasi dhigtay. Maantana wuxuu rabaa inuu wiilal Soomaaliyeed Muqdisho dhexdooda isku dagaalaan oo lasku dagaalay maanta, ayadoo aad moodid in 1991 la marayo, dhul lasku laynayo aad moodaa in la marayo. War dowladdu way awood ma tallaabo xumis waxaad ka garan maalinba meel aan naf lahayn buu weerarayaa. War dastuur baa intaad aadi baa tiri baa dalka kala geysi oo saacaddan wax gacan kugu jiri jirin. Haddana waxaad leedahay meel layska degay oo shar iyo khayr wax kugu haysan jirin oo nabad ah yaan weeraraya oo dadki lahaa baan yaan ka kicinaya, colaad baan dadka la dhexdhigaya leedahay.
Maya, Shidow, dadku waxay isweydiinayaan dhul hore oo fara badan oo danta guud oo dadkii laga saaray Maya, dhisinba maaha, yay iibsadeenba dee oo shirkada laga iibsaday.
Ayaa la dhisinba.
Tanna muxuu xaguu ku socdaa marka?
Tanba kuwii laga gadi lahaa baa taagan beetan waa la gadayaa.
Hay.
Dadku way sheegaanba.
Hay.
Dhulkan waxay dheheen dhulkan dhul aad weyn waaye, dhul aad weyn waaye, wuuna wada qaadi bay dheheen.
Hay. Yuu rabaa inuu ka gato marka? Ma ganacsatu raba inuu ka gato?
Ganacsato iyo shirkadaha laga gadanayaa, ayagoo maalgashanaya haddana sii iibinaya, guryaha dhisaan bay sii iibinayaan haddana yaa laga gadanayaa.
Ko. Waa garta. Hay.
Xasan dee lacag buu raadinayaa.
Hay.
Xasan lacag ayuu raadinayaa.
Hay. Hay.
Waxa loo socdana waxaa waaye lacage, dhul difaacid ma aha.
Hay.
Nin walbana wuu ogyahay inaan wax dhula meesha laga difaacayo uuna jirin, kharash baa lasku wada laynayaa. Ma fahantay? Howlahaasina way taagan yihiin. Xasan anigu waxaan dhihi lahaa gudaha intaad iska dayso, dalka xuduudihiisa ilaali. Waxa aad xeradan ku weerarayso ku weerar Saylac iyo Lughaye, kuwaasaa kaaga baahan. Dalku difaac qaran buu rabaa, midnimuu rabaa, cadowga in laga ilaaliyaa la rabaa. Laakiin inaad magaalada Muqdisho un aad weerar iyo qori la orodo, dee Xasan weli siyaasadiisu ma bisla, dee ma bisla. Xasan dalka ma sii hogaamin karo. Dalka waxaa loo baahan yahay lasku soo noqdo, miiska wada halka laisugu yimaado yaa loo baahan yahay.
Waxaa la mid baa ii sheekeynaya moogta, mid xildhibaana ayaa ii sheekeynaya maalowto.
Haye. Waan gartay.
Wuxuu yidhi xilligii hore ololaha uu ku jiray yaa mid hadda yani mas-uuliyiinta Xasan Sheekh gacantiisa midiga, waxba magaciisa sheegi mayne, yaa Xasan wuxuu kusoo celcelinayaa buu yidhi, xisbigiisuuna ka tirsan yahay UPDO yuu ka tirsan yahay xisbigana dee meelaha maaragtay Dam Jadiidka.
Haye.
Marka waxaan ku idhi buu yidhi, mudane madaxweyne marka wuxuu kusoo celcelinayaa buu yidhi, dowladdan beesadii xaggee geysay? Beesay dhahaan mogta waa taqaanaa Haa, dowladda beesadii meel ay geysay lama laga waranayo.
Ha, lacagti.
Dowladdanu beesada way cuntay, dowladdanu beesa xagga waxay beese marku uu ka dhammaan waayey yaa waxaan idhi buuri, mudane madaxweyne, madaxweyne idil baa tahay.
Xaggee geeyaan? Ma madaxweynaha beesada sheegay?
Waa asaga Xasan Sheekh hadee.
Waan gartay. Beesada maxaa tahay?
Ha beesa beesalaynayne, nin madaxweynuhu taagan baa tahay. Bahasha haddii wax kuu tarayso waagii hore aad yaad ummadii dhacdae, haddana dad calaf ugu leedahay midhaale waxaa weeye waad qabane, hore socon idhi buuri.
Lacagta sheeg. Haye.
Kiiba marka wuxuu ku leeyahay xilligii uusan Xasan Sheekh qabanin xilka yuuba sidaa lahaa buuri, hadda sooma joogna buuri.
Haye.
Magaalada Muqdisho gaajaa loogu baktinayaa buuri dadku, wax walba way qaaliyoobeen buuri.
Ha, gaaja lagu. Haye.
Xasan iyo qoladii kooxdiisu maana dabka wax ku dee jeebadaha ku shubanaya.
Haye.
Nairobi ayaa guryaha ugu faraha badan iyo statementiyada laga dhisayaa, baalaha maxaan ku dhahaa guryahan maxaan ku dhahaa sekadaha ayaa laga dhisayaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka meeshu dal la difaacayo xaaraan laga Mustafaha hadda Canfarta iska difaacay 1000 jeer maba gaari kara dee.
Meesha waa meel lagu jabay, meesha meel lagu jabay waay. Kaasaa dhaama. Haye.
Ma Mustafu gaari karaa niyo?
Haye.
Mustafa ga Canfarta iska difaacaye.
Waan gartay.
Mustafe Canfar buu, Mustafe waa libaax dee.
Waa libaax baad lee Mustafa. Haye.
Mustafe wakaa tabritaag meel dhigtaba Canfarta iska difaacayo. Maxaa Sheekh wax iska difaac hadda waa kale.
Waan gartay.
Isagii baa hadda ku haya Abiy hana la dhexdhexaadiya, xaggee la geyn?
Xasan haddii lasoo weeraro. Haye.
Wakaa maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta ummadda Soomaaliyeed waxay wajahaysaa caqabado aad u badan oo wejiyo badan ayay wajahaysaa, ayadoo markii horeba loo taag lahaa Saylac iyo Lughaye iyo sidii Itoobiya laskaga maareyn lahaa.
Mm.
Ayaad ogtahay galbeedka Siti waxa ka socda iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada aadka u tira badan ee halkaasi ku dhimanaya ayaad ujeedaa, ee maaragtay dagaalka culus ku jira ayaad ujeedaa Oo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu cirka isku sii shareeraysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka anugu waxaan dhihi lahaa uun dadka Soomaaliyeed horta ha ducaystaan, midnimana ha lagu dadaalo si Etoobiya laskaga difaaci lahaa.